Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed oo heshiis hoose la galay madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ciidanka Itoobiya oo awoodda lagu hor istaagay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Lafta Gareen ayaa diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xogo hoose iyo macluumaadyo kala duwan oo uu helayo Dhaanka Wararka waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn uga hor yimid codsigii ka yimid Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadanaa in uusan ku fududaan qabashada doorasho isaga u gaar ah, taasoo ay ka dhalan karto halis siyaasadeed oo Koonfur Galbeed saamaysa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa qorsheynayay in bisha Juulaay iyo waxa ka dambeeya uu Hirshabelle waa Koonfur Galbeed uu geliyo doorasho deg deg ah, taasoo la sheegay in uu isagu isku caleema shubi rabay mar kale si kursiga ugu soo laabto. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warqad qoraala u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo si cad ugu sheegay in uusan ku dedegin qabashada doorashada iyo in ay ka dhalan karto mudaharaadyo iyo dagaallo sokeeye oo ka qarxa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Cabdicasiis ayaa laga soo xigtay inuu ka biyo diiday dalabka Villa Soomaaliya, kuna adkaystay inuu qabanayo doorasho maamulkaasi ka dhacda, taasoo mar kale uu rabo Laftagareen inuu kusoo laabto. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan u sheegay in doorasho haddii uusan qaban xaalad kale oo siyaasadeed uu geli karo, islamarkaana jahwareerkaas uu ka cararayo, sidaa darteedna uu soo dejinayo doorashooyinka maamulka, midda madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Wuxuu ka cududaartay qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka guud ahaan, si gaara dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in taasi adag tahay marka la fiiriyo amniga deegaanada uu xukumo iyo in aysan suuragal ahayn in xilligan kooban lagu hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa in uu hirgeli waayey qorshihiisii doorashooyin qof iyo cod, maadaama dalkan uusan lahayn guddi doorasho, islamarkaana dhammaan dalka intiisa badan gacantiisa ku wadahayn dowladda oo kala bar argixisadu ay joogaan, taasina ay adag tahay in xilligan doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan dhammaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaa intaysan ciidamada Itoobiya ka bixin deegaanada maamulkiisa waxa uu qorsheynayaa qabashada doorashooyin u gaara, isagoo madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan Baydhabo gacanta u geliyey saraakiil Etoobiyaan ah oo dhowaan uu la kulmay. Cabdicasiis wuu ka farabaxsaday gacanta Villa Soomaaliya, wuxuuna dusha aadiyey Madaxweyne Xasan, isagoo gacmihiisa ku samaysanaya doorasho isaga u gaara oo uu mar kale isku caana shubi doono sida Siciid Cabdulaahi Deni. Soo laabashada Laftagareen waa dhimashada Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa villada, waxaana lagu loolamayaa doorasho 2026, taasoo hadda biyodhaceeda ay muuqanayso sida loolanka uu noqon doono. Haddii Laftagareen uu qabto doorasho isaga u gaara kana madax bannaan Villa Soomaaliya, waxa ay tani meesha ka saaraysaa dhammaan dowlad goboleedyadii kale ee ku dababeelnaa Villa Soomaaliya, waxaana mar kale hirgeli doonaa qorsho doorasho oo maamulada ay samaystaan si mar kale kursiga ay ugu soo laabtaan. Waxaan laawilayaa hogaamiyaha Jubbaland, kan Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed inay iyagu ku mantidi doonaan qabasho doorashooyin iyagoo isku halaynaya ciidamo shisheeye. Si gaara ciidamada Itoobiya waxay ku sugan yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse dhanka Galmudug iyagoo soo galay ee xuduuddana kasoo tallaabay waxaa awood ku hor istaagay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Xaaladda mar kale way adag tahay, dalkanna waxaa ku socota kala qaybin xooggan oo ay wadaan siyaasiyiin dana gaara leh oo Itoobiya u shaqaynaya. Dhinaca kale Abiy Axmed ayaa la sheegay in heshiis hoose ula galay madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, una ballan qaaday in uu mar kale kuraastooda ku soo celin doono. Xogo sirdoon oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ay heshiis la galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ku qotoma inay ka hor yimaadaan qorshaha bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gebi ahaan dalka laga saarayo. Abiy ayaa labada madaxweyne u ballan qaaday inuu ku soo celin doono kuraastooda, islamarkaana amnigooda iyo amniga guud ee deegaanada ay xukumaan gacanta uu ku hayn doono ilaa inta ay doorasho ka qabanayaan. Axmed Abiy Laftagareen ayayna hadda u muuqataa inay hirgelinayaan qorshaha sirdoonka Itoobiya iyo damaca Abiy ee ku aadan in ciidamadiisu aysan ka bixin Soomaaliya, maadaama lacago badan ay ka sameeyaan, isaguna u ballan qaaday in kuraasta uu ku sii hayn doono.
Itoobiya waxay u muuqataa in markan faragelin qaawan oo toos ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Abiy iyo dowladdiisana ay sameynayaan xadgudubyo baalmarsan shuruucda caalamiga ah iyo kuwa gobolka, taasoo ay ka dhalan karto xaalad siyaasadeed oo adag saameysana Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay naawilayaan awood siyaasadeed oo ay ku hor istaagaan damaca Itoobiya iyo xitaa mid ciidan. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaal ku sigteen dhowaan awood lagu hor istaagay ciidamada Itoobiya? Askar hubaysan oo Itoobiyaan ah oo dhanka Fifir ka yimid kuna sii jeeday dhinaca deegaanada Galmudug ayaa dhowaan lagu celiyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Itoobiya waxaa dhowaan loo sheegay in ay ciidankeeda Soomaaliya ka bixi doonaan dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan, laakiin ciidan u muuqday dandaansi oo aada u hubaysan ayay shalay soo geliyeen dalka ciidamada Itoobiya. Labada ciidan ayaa Itoobiya horay ee kaga joogay Soomaaliya, kuwa waxay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwana sharci darro ayay ku joogaan xadbeenaadka dalkeennan aynu la wadaagno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama laaban go'aanka inay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalka dabeeqada sanadkan, waxaase Itoobiyaanka ay sameeyeen fal ay ku tijaabinayaan dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa celiyey Itoobiyaankii. Dadka deegaanka waxay wariyeen in qarka loo fuulay in labada ciidan ay isku dhacaan. Warbaahinta maxalliga qaar waxay warisay in ciidanka cusub ee Itoobiyaanka ah inay diideen sababta ay usoo galeen dalkan, kadibna waxay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku amreen in Itoobiyaanka ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ugu dambeynna taasi way aqbaleen. Tan iyo markii ay dib u qaraxday xiisadii labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay ku suntan 1dii Janaayo ee sanadkan iyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy, waxaa si weyn hoos ugu dhacay wada shaqayntii ciidan ee labada wadan iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaa aada loo bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen ciidanka dowladda ee ku sugan Matabaan iyo hareeraheeda, waxaase dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sugayaa inay arrintaasi daandaansiga ah war ka soo saarto ama ugu dambeyn ugu yaraan xitaa Itoobiyaanka ay u jawaabto, taasoo dhalin karta in dalkeenna uu difaaco. Dhowaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisada gobolka oo loola jeedo midda Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin sida muuqata Addis Ababa iyada ayaa dandaansiga wada oo mar kasta faragelinaysa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Go'aankii ee naga laga laabtay ee degmada Matabaan go'aanka lagu gaaray wuxuu sidoo kale muujinayaa feejignaanta ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in loo diyaarsan yahay xitaa haddii awood ciidan isku daydo Itoobiyaanka in gudaha dalkeenna ay kusoo galaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.